Gudoomiyaha jaamacadda Badar, Profesor Mubaarak Aar, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aan wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saartay nidaamka waxbarashada, iyadoo wasaaraddu ku amartay dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideed in lagu baran doono luuqadda afka Soomaaliga.
Wasiirka waxbarashada qaranku uu shalay tola soo saaray ee ku saabsan in dugsiyada hoose dhexe oo ka bilaabma 1 ilaa 8 in lagu dhigo oo keliya luqadda af Soomaaliga oo luqad kale aan lagu dhigin, iyo qodobkaa wasiirku soo saaray, isagoo wasiirku ah nin runtii daacad ah oo aqoona leh oo aada u wanaagsan, haddana go'aanka uu soo saara sharciga ma waafaqsana. Qodobka 18aad ee xeerka waxbarashada qaranka arrintaa ka jawaabaya oo wuxuu oranayaa waa maxay luqadda lagu baranayo dugsiyada hoose dhexe. Wuxuu oranayaa qodobkaasi dugsiyada hoose waxaa lagu baranayaa af Soomaali, oo af Soomaali baa wax lagu dhigaya dugsiyada hoose. Dugsiyada hoosena waa 1 ilaa inta ilaa shanaad laga gaadhayo. Dugsiyada dhexana waxaa lagu dhiganayaa af Ingiriisi, class 5 iyo ilaa 8 laga gaadhayana luqadda Ingiriisiga lagu dhiganayaa. Sidaasuu xeerku qoraya. Marka already xeer baa sheegayba luqadda lagu dhiganayo primary educationka, oo class wixii hoose waxaa lagu dhigaya af Soomaali, wixii dhexe waxaa lagu dhigay ilaa 8 laga gaadhay waxaa lagu dhiganayaa af Ingiriisi. Haddii dugsiye ay jiraan luqado raba kale inay ku dhigaana, xeerku wuu sii sheegaya oo wuxuu leeyahay haddii aanay wasaaradda waxbarashadu si gaara uga dhaafin, haddii wasaaradda waxbarashadu dugsiga dugsiyada ka mid ah ay ka dhaafto inuu luqad uu ku dhigo af Soomaali dugsiga hoose, oo dugsigala dugsigii hoosan ku dhigaya luqad Ingiriisiya, oo wasaaraddu ay ka dhaafto u ogolaato, sharcigu waa ogolyahay. Haddii dugsi muxuu ahaye dhexe oo lagu dhigo muxuu ahaye af Ingiriisi, dugsigaasi wasaaradda ka dalbado inay ka dhaafto oo af Soomaaliga ku dhigana, sharcigu wuxuu leeyahay haddii wasaaraddu ka dhaafto waa loo ogolyahay. Marka qodobka sharci wuxuu tilmaamaya waa qodobka 18aade, dugsiyada hoose waxaa lagu dhiganaya luqadda af Soomaaliga, kuwa dhexana waxaa lagu dhiganaya af Ingiriisiga, ciddii wasaaraddu ay ka dhaafta mooyaane. Wasaaraddu dad bay ka dhaafi karaan. Dalkeena waxaa jooga dugsiya ajaaniba, dugsiga Turkigaa jira, mid maxay Abaarso Tech baa jira, Kuwaiti baa jira, dugsiyo badan ajaanibaa jira. Marka wasiirku horta qodobkaa runtii sharciga waa baalmaray. Xalkan u soo raadinaya ayaanu sheegaya xalku muxuu noqon karaa. Wasiirku maadaamuu dadaalayo uu rabo runtii, anuu fikraddaa waan la qabaa in primary educationka laga dhigo Soomaaliya, waan la qabaa runtii, oo waan muxuu ahaye fikrad la qabaa, laakiinse sharciga inooma ogola. Maxaa la samaynayaa? Wasiirka waxaa laga rabaa hadda inuu gudbiyo wax ka bedel iyo kaabis xeerka gudbisto. Wax ka bedel xeerka golaha wasiirada ha u gudbiyo, golaha wasiiraduna baarlamaanka ha u gudbiyaan. Qodobka odhanaya waxaa lagu dhigayaa muxaa dugsiyada dhexe muxaa af Ingiriisiga ha ka bedelaan. Kadib markuu arrintaas ay soo baxdo, faafinta rasmiga lagu daabaco, wasiirku go'aanka soo saaro. Midda kale meesha tale waxa weeyaan, ma fiicna in go'aamada noocaana lagu degdego, oo weliba wasiirku wuxuu yidhi 29ka bisha August qofkii ku dhaqmi waaya leesakaa lagala noqonaya dugsiyada. Dee sax maaha arrintaasi. Arrimaha noocani waxay u baahan yihiin ka fiirsi, ka baaraandeg, waqti in dadkii khusayso lala fadhiisto. Manaahiij dhan baa English lagu daabacay oo primary education ah, xaggee la geynaya?
Sidoo kale profesorku waxa uu tilmaamay go'aankan inuu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana dhibaato weyn ay ku noqon doonto dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyadoo iminku laga soo kabtay dhibaatooyinkii laga dhaxlay cudurkii dunida sida weyn u aafeeyey coronavirus, kaasoo ay xidhnaayeen dugsiyadu muddo dhowr bilooda.
Run ahaantii culays lama filaanay noqonaysaa, arrin aan la fulin karin bay noqonaysaa, sababtoo ah iskuulladii muddada dheer xidhnaa ee dhaqaale burburku ku dhacay, haddana maanta manhajkii aad dhigaysay ee Englishta ahaa hal mar 3 cisho gudahood af Soomaali ugu bedel, ta caqligal maha, taas suurtagal ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa, haddii la rabo in af Soomaaliya inuu bedelo manhajkeena kan hoose dhexe, waa fikrad fiican, laakiinse waqti baa loo baahanya. Waxaa loo baahanya khubara inay ka fadhiisato, laga baaraandogo oo hadhow laba bedelo. Wasiirkasta hadduu bedelo fikrad kale, mushkilad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah dugsiyadana waqti hala siiyo, xeerkiina hala bedelo. Xeerka imika ma ogola, xeerkiina hala bedelo, intaa ma kala iswaafajiyo, ha lagu dhaqaajiyo. Laakiinse dugsiyadii hadda in go'aan culus lagu soo saaro iyagoo muddoba rafaad ku jiray, dhib ayay noqonaysaa.
Horn Cable TV, Hargeysa.